العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay jumcadii hore iyo jumco iyo jumcooyin ka sii horreeyey usrada, khaasatan zawaajka iyo walxuquuq alwaarida bayna azawjayn, guurka naf ahaantiisa sida uu yahay shareecada waxa ay ka qabto iyo xuquuqda ka dhaxayso labada wada joogta ee zawjaynka ah, ee zawjka iyo zawjada ah. Khaasatan jumcadii inoogu dambaysay waxaan ka soo hadalnay wuxuu ahaa xaqu zawji cala zawja, xaqu zawji cala zawja, oo aan wax ka yartaa taabannay, inkastoo haddii aan mawduuca la salgaari karin oo haddee xuquuq fara badan ay tahay waxaa ka dhexeeya, laakiin wuxuu muhiimsanaa wax ka taataabannay. Fakadalika maantana waxaan ka yar taataabanaynaa cagsigeeda mid ah, oo waxaa weeye xaqu zawjati cala azawj, zawjada gabadha ama xaaska ama haweenayda la qabo xuquuqda ama xaqa ay ku leedahay ninkeeda ayaan ka hadlaynaa in sha Allahu tacaala. Jumcada dambena waxaa laga yaabaa inaan soo qaadano namaadij ama qudwa ama waxyaalo looga dayanayo ee guurka wanaagsan iyo xuquuqda ilaalinteeda, markaan u noqonno ambiyadii iyo saalixiintii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa kariimadee wuxuu ku leeyahay: walahunna waxaa u sugnaaday dumarkii mithlu aladii calayhinna bilmacruufi, kan iyaga dushooda ahaaday mid la mid a ayaa u sugnaaday gabdhahana, dumarkana u sugnaaday. Walilrijaali calayhinna daraja, ragga waxay leeyihiin oo korkooda ay ku leeyihiin oo ziyaado ah, xuquuqdii iyaga ay ku lahaayeen ragga ka zaa'idsan darajo. Ilaahay wax uu ku magacaabay subxaanahu wa tacaala, macnaa ziyaada iyo dheeri wey. Bimacnaa waxaa weeye aayaddu waxay ka hadlaysaa ixtiraamka iyo istixgelinta iyo dhaqanka wanaagsan iyo usluubka diiniga ahee usrada ama qoyska uu ku dhaqmayo, khaasatan labada wada joogto ay ku dhaqmayaan. Inta ixtiraamka ahee ninka uu ka doonayo naagtiisa, xilihiisa uu ka doonayo, fakadalika iyadana intaasoo kale ay ka doonaysaa. Waxaa weeye howshu waa inay ahaato wax ka dhaxeeyo, asluub wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo labadooda ka dhexeeyo, wixii gaar loo kala leeyahayna uu ahaado wax ku salaysan ixtiraamka Ilaahay uu jideeyey ee diiniga weeyaan. Aayaddaa marka wax fara badan bay keenaysaa oo xuquuqa ayay keenaysaa. Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, waa Ilaahay wax uu ku jamcinayo ama ku jumlaynayo xuquuq fara badan oo u sugnaatay haweenayda uguna sugnaatay ninkeeda. Wax kasta oo xaq ah oo ay leedahay oo Ilaahay uu u sugay, shareecadeenna mutaharada ay u sugtay, aayaddaasaa jumlaynaysa. Wixii intaa ka soo haray tafaasiil la weeyo. Ilahay wuxuu raaciyey: walirijaali calayhinna daraja, ragga waxaa u sugnaaday oo dumarka korkooda ugu sugnaaday ziyaada. Ziyaada maxay tahay ziyaadada iyada? Alimaamu Zujaaj tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay fii macaani alqur'aani wa icraabih, wuxuu ku leeyahay darajada waxaa weeye faina laha min alladati maa lahu walahu fadlun binafaqatihi. Waxaa weeye wixii ay kala helayeen oo shahwada iska dhicinteeda ah iyo Wada noolaashadooda raaxada ay leedahay way ka dhexaysaa, laakiin isaga waxa uu dheer leeyahay waxaa weeye gharaamaa la saaray. Fadliga Ilaahay uu sheegaya waxaa weeye waxa uu sugnaaday bimuqaabali nafaqa, nafaqada isaga la saaray muqaabalkeeda waxaa u sugnaaday wey. Walirijaali calayhina daraja waxaa weeye nafaqada ay bixinayaan, iyaga ay bixinayaan, wixii beddelkeeda ugu sugnaaday oo idaacada ah. Idaacada iyadaa lagu waajibiyey, isna waxaa lagu waajibiyey waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn inuusan ku hagin. Ayadana waxaa lagu waajibiyey inay ku adeecdo wax kasta oo aanan ahayn fii macsiyati alkhaaliq yaa Ilahay ku waajibinaya. Maxaa yeeley Ilaahay baa wuxuu leeyahy: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bihi bacdahum bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd walirijaali calayhina daraja. Middaa weeye. Waxaa la yidhi, waxaad dhihi kartaa haddii Ilaahay uu leeyahay walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf, aayadda miyayna keenaynin jamiicu alxuquuq xataa khaarija zawaaj inay ka siman yihiin? Oo haddii la yidhaahdo dhaxalkaba ka war, gabadha maxaa loo siiyey inta wiilka la siiyey niskiisa? Miyuusan ka ahayn kala fadilid ka baxsan walirijaali calayhina daraja? Mayna ahayn? Maya. Oo macnuhu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey lidakari milu xadi lunhayayn markuu dhaxalka ka hadlayay. Haddii la simayo, gabadha maxaa loo siini waaye qoriga wiilka la siiyey qori la siman? Waxaa la yidhi kaasi tafdiil ma aha la fadilay oo ninka gabadha laga fadilay, bal huwa cadaala, cadaaladda weeye tasaahunkooda iyo ka qaybqaashadooda jaanib alxayaat, nolosha marka xaggeeda la eego ka qaybqaashada ay ka qayb qaadanayaan, cadaaladda Ilaahay uu sameeyey middaa iyadee weeyaan. Oo say ku tahay? Ninka hadduu dhalo wiil iyo gabarh buu dhalay, ninkii laba cunug buu leeyahay, wiil iyo gabarh buu leeyahay, soo maaha? Ilaahay baa oobsaday. Haddii la yidhaahdo xoolihii ha loo kala baro oo nisna gabadha ha qaato, nisna wiilka ha qaato, haddii la yidhaahdo, halkaa markii lagu kala dhaqaaqo kadib maxaa imaanaya? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jideeyey guurka, waa sunnadiisii weeye subxaanahu wa tacaala fi lkhalq. Gabadhuna inay guursato way, wiilkana inuu guursado waaye. Gabadha xoolaheeda iyada la siiyey, xataa nafteeda inay ka nafaqayso kuma waajibin, xataa nafteeda inay ka nafaqayso kuma waajibin. Idan yay siinaysaa marka? Eeg, iyada markay guriga aabbaheed joogto aabbaheeda ka mas-uula iyo ahalkeeda. Markay ka wareegto xaggii ninkeeda ay u wareegtona waa nafteeda, wax kale lagama hadlayo, waa nafteedii, ninkii baa ka mas-uula. Iyada waxay cuni lahayd, aradbaxeedii, maskankeedii oo idil meel buu u saaran yahay, soo maaha? Hawshaasoo dhan meel bay u saaran tahay. Xataa nafteeda inay masruufto oy bisho kuma ayna waajibin. Iska badaa wax ka baxsan usradeedoo reerkeedoo aabbaheed iyo wiil qaraabadeedii iyo maaragta iyo walaalaheeda xagga iskaba dhigba. Wiilka usoo noqo marka, naftiisa horta inuu isaga biilo isagaa laga doonaya. Xelaha uu guursadona isaga ayaa laga doonaya inuu nafaqeeyo. Nafaqada waxaa ka horeeya weliimadii iyo qaraamihii ku baxayay reerka asaasidiisa iyo usrada binaynteeda. Yaa laga doonaya? Isagaa laga doonaya. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu la hadlayay axada saxaabatihi wuxuu yidhi: owlim walow bishaatin. Weliimada yaa la farayaa inuu sameeyo, qaraamaha uu galo? Ma gabadha mise wiilka? Wiilkaa laga doonaya. Sayidina Cali bni Abi Taalib, insha Allahu tacala namaadijtaan kusoo qaadani doonna weeye fii zawaaji sayidatina Faatima radia allahu canha. Laabudda laha min waliima buu yidhi. Yaa Cali, laabudda laha min laabudda lilcaruusi min waliima. Cali buu faray rasuulkeena, inkastoo uu qaybta badanba xabiibka qaatay calayhi salaatu wasalaam, laakiin Caliya waxaa la yidhi waa inaad weliimo samaysaa baa la yidhi. Halkaasaa looga bilaabay qaraamihii, soo maaha?
Weliimadii ninkaa laga doonaya, aradbaxeedii iyo gogoshii iyo gurigii iyo kullii waxoo dhanba isagaa laga doonaya. Halkaa lagala bilaabona isaga wuxuu cuni lahaa, iyada waxay cuni lahayd, aradbaxeedii, meeshay degi lahayd isagaa laga doonaya. Waalidiintiisii haddayna nafaqa haysanin, isaga ayaa korkiisa haytaa laga doonayaa. Mu'anadii oo dhan ba isaga kusoo jeedsanaysaa. Ra'sumaal buu doonayaa, ra'sumaal buu doonayaa, nafaqadaa wuxuu ku gudana wuu doonayaa. Iyada waxeedoo dhanba wuxuu noqday ra'sumaal, wax qaraamo oo ku imaanaya ma laha. Idan haddii marka la yidhaahdo xoolihiina ha loo kala baro, waxa la cunana xoolihii wiilkun ha ahaadeen, waxaa la dhihi lahaa halkaasi cadaalad daraa ka dhacday oo gabadhiyo wiilkii baa la dulmay. Xaqiiqatanna way noqoni lahayd, soo maaha? Ilaahay isagoo masaalixda eegayo oo og in gabadha waxeeda uu ra'smaal u yaallo un uu yahay, meelna ayna xataa nafteedii wey wax kale iska badaa ayna inay ku bisho ayna waajib ku ahayn, waxay iskaga tarafo iskaga faakaysato mooyaane ama ay sadaqaysato mooye, ayuu Ilaahay saa oga dhigay. Kaasi ma aha tafadul, ma aha la fadilay ninka naagta laga fadilay ma aha, bal waxaa weeye cadaalad soo loo sameeyey fii jaanibi tasaahumi alxayaati, nolosha ka qayb qaadashadeeda marka xaggeeda la eegay siday ku kala habboon yihiin, sidaa Ilahay uu ka dhigay in laga dhigo weeyaan. Amaa fadliga kale dheeriga soo ma aha, Ilahay wuu u simay. Acmaasha anfacayso aakhira Ilaahay raggana wuu ka doonaya, dumarkana wuu ka doonayaa. Lagaba yaabo bal in ay xagga takaaliifta in badan ragga dheer yihiinba. Meelo badan waxyaalaha ay dumarka jannada ku gelayaan Ilaahay wuxuu ku soo koobay dhowr waxyaalood oo ninka adeecidiisa ay ka mid tahay. Kharibka iyo haadaanka dhicidda iyo ma aragta dhiiranaanta iyo waxa faraha badan ee takaaliifta ee saara marka la eegona, isaga ayaa u dhow inuu gebi dhaco, meelo badan uu ka dhaco. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu le: yatii cala annaasi zamaanun, ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa u iman doonaa buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waqti baa iman doonaa ay naarta ugu sabab noqonayaan rajulka zawjadiisa iyo waalidiintiisa iyo awlaaddiisa. Yuciiruunahu bilfaqr, faqrigay ku ceebaynayaan, faqriga yay ku ceebaynayaanoo wax xun ay u arkayaan, inuu wax haystona way u ammaanayaan. Markaasuu kacayaayo fayadkhulu lmadaakhil, meelo ayuu u gelayaa nafaqa raadinteeda iyo dadka Ilaahay korkiisa uu saare inuu wax u doono. Fayahliku diinah, markaasuu diintiisii halaagayaa intuu ka dhaco meel haadaan. Marka la eego marka culayska saaran, waxyaalaha lagu kasbanayo dunuubta qofka uu ku gaarayo, Ilaahay hanaga badbaadiye, ee ciqaabtiisa isaga ayaa oga dhow. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala saasuu cadaalad ugu sameeyey. Taasi waa cadaalad weeye marka ka qayb qaashada nolosha ay ka qayb qaadanayaan loo ego wiilkii gabadha, ee wax kale ma ah. Bal waxaa laga yaabaa fii bacdi alxaalaat in iyadu ay ragga ka dhaxal badan tahayba. Bilmithaal, hadduu nin dhinto oo uu ka dhinto gabadhiisii iyo 10 walaalihiisa ah, 10-kaa intay qaataan bay qaadanaysaa. Maxaa yeele liannaha tariu binisf, nisba iyada ku dhexlaysa, soo maa? Niskii kalena kuwan 10-kee soo haray nimankaa casabaynaya. 10 nin intay qaateen bay iyadu qaatay, ka war. Marka lianna dhaxalka axwaal buu leeyahay, ma og tahay? Haddii yartaa un lama eegayo. 10 nin bay qaadatay. Haddii meelaha qaar laba gabdhood intoodii wiil uu qaadanayo, iyaduna 10 wiil qaybtoodii bay qaadanaysaa meelaha qaarkood, hadda ogow. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda ayuu u sugay dumarka. Rasuulkeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ittaquu llaha fi nnisaa. War dad yahow, Ilaahay ka cabsada oo dumarka dhexdiisa Ilaahay uga cabsada. Ittaquu llaha fi nnisaa fainahunna cawaanin cindakum. Dumarku agtiinna waxay ku yihiin kuwo maxbuusaad ah, oo macnaha waxaa weeye agtiinnay maxbuusaad ku yihiinoo hadde waxaa weeye caqdigaa xiraya, gurigiinna inay ka baxaan lama doonayo, agtiinnay maxbuusaad ku yihiin.
Sayidatina Faatima radia allahu canha, xabiibka ayaa weydiiye, wuxuu yidhi: "Yaa Faatima, maa khayru nisaa?" Dumarka waxa uu khayrkee waa maxay, buu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tidhi: "Allaa taraaha alrijaal walaa yaraaha alrijaal." Waxaa u khayr badan inaynan rag arkinba weligeedba, ragna uusan aragba. Fadamaha الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ila sadrihi, uma qaala: "Duriyatun bacduha min bacd." Fastaxsana kalaamaha. Markii ay hadalkaa ku jawaabtay Sayidatina Faatima radia allahu canha, sida yaqiinta waxyaalaha hadda dhaqanka wax shareecadeenna aad uga fog weeye. Dumarku waxaa weeye waa Ilaahay baa karaameeyey. Karaamaynta Ilahay uu karaameeyena sida Ilahay uu dhigaa sida fiican sida loo arkay ma aha. Inay ahaadaan sayidaatun fi lbeyt wa murabbiyaatun lilatfaal, inay ahaadaan qaa'idaatun fi ra'y, ra'yiga iyagu ay dadku ku hogaamiyaan, talada in badan oo mushaawara lala yeesho, tarbiyadii carruurta ay qaataan, kuwa la shuumay oo guryahooda joogo oo Ilaahay uu sharfay ay noqdaan, tacab iyo wax walba loo diiday, oo jawaahir maknuuna, jawhar la ilaaliyey ah. Taasuu Ilaahay la doonayaa. Inay noqdaan badeeco bannaanka iska taallo, mubadal ah oo dayacan, maya, Ilahay taa ma doonayo. Wuu dumay, laabtiisuu soo dumay, hadalkeediina aad buu u wanaajisay xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Duriyatun bacduha min bacd." Yacni inay isaga ka timid buu ka hadlayaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka wuxuu leeyahay: "Fainahunna cawaanin cindakum." Agtiinay ku asturan yihiin oy ku eg yihiin, ay joogaan, meelna idin dhaafi mahayaan. Saa darteeda marka Ilaahay oga cabsada dumarka. Kelimo weyn weeye, ittaqu llaha fi nnisaa. Looma jeedo markaa kuwaad qabta keli, wax kasta oo taxta imaaratika ku jiro, ama kuwa ku dhasha ha ahaado ama kuwii ku dhalay ha ahaado oo idil. Laakiin caqliga wuxuu u degdegayaa inta badan kuwa la qabo ka mid wey, haddaynu ugu horrayninba. Markaasuu rasuulka wuxuu leeyahay: "Fainakum akhadtumuuhunna biamaanati illaah." Waxaad ku qaadateen dumarkan ammaanada Ilaahay, waxa Ilahay idinku ammaanaya wey. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. Furuujtoodana waxaad ku banaysateen kelimada Ilaahay oo ah zawaajka sharciga uu soo dejiye weeye. Nakaxtuka wazawajtuka marka lagu leeyahay weye, zawajtuka waankaxtuka lagu leeyahay weye. Hadihi hiya alkalima kama qaala bacdu lmufasiriin. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. Alaa waina lakum calayhina anlaa yuudi'na furushakum man takrahuun. Idinka xaqa aad ku leedihiinna waxaa weeye in gurigiinna dadaadan jecleen aynay soo gelinin, oo ay ahaadaan xaafidaatun lianfusihinna wamaalikum, naftooda iyo maalkiinnaba kuwa xifdinaya inay noqdaan ayaa la doonayaa. Walakum calayhinna an tunfiquuhunna wa taksuuhunna bilmacruuf. Idinna waxay idinku leeyihiin inaad nafaqaysaan, arad bixisaan, oo aad meel dejisaan oo aad dhaqaalaysaan yay idinku leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa, ayadoo xuquuqdooda loo oofinayo, in lagula mucaamaloodo shay macruufa. Wacaashiruuhunna bilmacruufi fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Aayaddaasaan doonaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Waxaad kula mucaamalootaan wax macruufa, yani dhaqan wanaagsan oo Ilahay raalli ka yahay kula dhaqmaa la leeyahay dumarka. Saasuu Ilaahayna faraya. Wax kastoo wanaagsan baa yaa soo gelaya meesha, Ilahay uu inoogu sheegaya. Haddaad nacdaan, fain karihtumuuhunna, haddaad nacdaan, fasbiruu, u sabra. Ilaahay sabarkuu jecel yahaye.
U sabra, maxaa yeele Ilaahay wuxuu mudan yahay yajcal Allaahu facasaa an takrahuu shay wajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Inaad wax karahiyaysataan baa laga ood nacdaan, oo hadda in haweenaydii qalbigaada uu ka soo boodo oo aad kar akhlaaqdeedii iyo wax unbaad ku karahiyaysatay, u sabr. Maxaa yeelay haddii xataa khuluq uu xun yahay, akhlaaq kaloo wanaagsan bay leedahay. So rasuulkeenna buu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddaad khuluq xun xaggeeda ka aragto, akhlaaq wanaagsanna way leedahay. Marka u sabra, sabarkaa la doonaya. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu ka keeno khayr fara badan, awlaad saalixa Ilahay ka kala dhici kartaa, isbeddel buu Ilahay ku keeni karaa, wax inay fahamto waarada anfacdaa dhici kartaa. Gadaal inaad wax ka nidaamowtaan intay dhici lahayd, u sabra, Ilaahay taasuu ammaanayaa. Wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay arrinkaa isaga ah, wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ummaddiisa kuwa ugu iimaan badan, kuwa ugu iimaan badan inay yihiin kuwa ugu akhlaaq wanaagsan, kuwa ugu akhlaaq wanaagsanna inay yihiin kuwa ugu akhlaaq wanaagsan xagga la dhaqanka dumarkooda. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa, waina khiyaarakum khiyaarukum linisaa'ihim. Wuxuu leeyahay xabiibka calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta xagga iimaanka kuwa ugu kaamil noqosho badan, iimaankooda uu kaamilka yahay, waa kuwa horta Ilaahay uu siiya dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan waa tan uu qofka akhyaar ku noqonayo, axad Ilaahay uu doorto wanaagsan oo ahlu khayr buu ku noqonaya. Kuwa idinkugu khayr badanoo xagga khuluqa marka le idinkugu khayr badanna waxaa weeye khiyaarukum linisaa'ihim buu yidhi, dumarkooda kuwa ugu khayr badan waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khayriyada mu'miniinta darajada ugu sarraysa wuxuu gelinayaa usluubka iyo la dhaqanka iyo uturidda iyo mucaamilka wanaagsan ee usrada dhexdeeda ah ee ninkana inta badan uu ku hagayo. Waxaa la doonayaa haddaad dabeecad aadan jeclaysana aad ku aragto inaad u sabartid baa la doonayaa, taasuuna Ilaahay ku farayaa. Weliba aathaar badan waxay ku soo aroortay qofka zawjadiisa dabeecaddeeda qananafka ah ku sabro, u adkaysto, in Ilaahay agtiisa uu darajaad badan gaarayo, darajaad sare uu gaarayo, Ilaahayna uu nasrigiisa ku helayo, adduun iyo aakharana Ilaahay uu u nicmaynayo sabarka uu ugu sabrayo darteeda. Lidaalika ayaa warada fi lxadiid, waxaa ku soo arooray rasuulka inuu leeyahay salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu, qofka hadduu ku sabro, man sabara calaa suu'i khuluqi zawjatih, zawjadiisa dabeecaddeeda xumaanteeda qofkii ku sabro, Ilahay wuxuu siinayaa thawaaba sayidina Ayuub calayhi salaam. Nabiyullaahi Ayuub ajirkii la siiyey baa la siini. Axad bale ku sabro ululcasmiga la tiriyey, inkastoo uusan ka mid ahayn, laakiin ambiyadii dhibka ku sabartay buu ka mid ahaa. Tafsiirka wuxuu sheegaa sayidina Ayuub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Ilaahay inuu imtixaanay. Waxaa lagu imtixaanay owlaaddii oo laga dhameeyey, xoolihii oo laga dhameeyey, iyo isagoo jiro lagu riday. Badankiisii oo dhan baa kala gogo'ay. 3 sana ama 8 sana ama 5 sana ama 10 sana intii laga gaaro ayuu sidaa ahaa. Dadkii oo dhan baa iska nacay ilaa zawjadiisii mooye. Intaana Ilaahay muusan weydiisan, Ilah waa caafi muusan dhihin, alxamdu lilaahi buu lahaa. Intaa ilmaha awlaaddii ka dhammaanaysay, xoolihii ka dhammaanayeen, jirkiisaa ugogo'ayay, jirkii o dhan baa daadanaya, hilibkii baa daadanaya, lafihii baa fiidaha isugu sursuran yihiin, bas khalaas, warku jirtiisi wixii o dhan baa kala daadanaya. Ilaahayna nafta inay ka baxdo muusan qadarin, saasuu iska yahay. Ilaahay tasbiixdiisa cibaadadiisuu hayaa, Ilaahay oo caafi marna ma odhanayo. Maxaa yeele Ilaahayga uu baryayo axadka arkihayo khaaliqiisa ee weysadana yeelay, addoonkiisii weeye, nabigiisii weeye. Nabinimaad wax ku heli isaga qalbigiis kuma jirto, laakiin addoonkiisii inuu yahay wuu ictiraafsan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay cilmuhu bixaali yakfiinii can su'aali. Ogaanshaha Ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala uu arkahayo Ayaa inaan weydiisto iga kaafisaa buu leeyahay Sayidina Ayuub. 10 sano saa ahaa. Markii dambe waxaa dhacday in xanuunkii Ilaahay uu ku salladay wax kasta uu ahaaba carabkiisii uu gaaray, fii bacdi riwaayaat wadnihiisii uu gaaray, oo uu ka baqay marka dikrigii inuu kari waayo. Markaasuu Ilaahay weydiisay: waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Haddaan dareemuu yidhi, Ilaahayow dhib baan dareemay buu yidhi, hadda adiguna arxamuraaximiin baa tahay buu yidhi. Ilahay wuxuu siinayaa Nabiyullaahi Ayuub sabarka uu balaayada ku sabray ayuu Ilaahay siinaya. Xadiid shariifa weeye rasuulka ka sugnay calayhi salaatu wasalaam: waman sabarat calaa suu'i khuluqi zawjiha, tii ku sabarto zawjkeeda dabeecaddiisa xumideeda ku sabartona oo dul u yeelato oo Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay ku hanuuniyo, Ilaahay wuxuu siinayaa thawaaba Aasiya, Sayida Aasiya ee Ilaahay fii aakhiri suurati Taxriim uu ku sheegay: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawna id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Fircawn bay diiday, xaaskiisiina way ahayd. Ilaahayna wuu ka najeeyey shiddadiisii iyo camalkiisii iyo inuu xelaysto baa uu ka najeeyey. Markaasuu intuu shaqaalo u diray buu yidhi afarta adin biro kaga sura meel qoraxa oo dhagax korkiisa ah. Saasaa loo gegay iyadii. Ilaahay baa xaalkaa ku dhaqaalaysanayo, way u sabartay. Markay ka tagaanna malaa'ig baa u imaanaysaa oo ka haraynaysaa. Saasuu xaalkeeda ahaa. Ilaahay baa bishaaradaa siiyeyo, waxay tidhi: ibni lii beyt cindaka fi ljannati beytan, ibni lii beytan fi ljanna. Taasuu siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, diinteenna dumarka darwat alcaaliya ayay gaarsiisay, xuquuq dheerna way siisay, waxayna dacfigooda iyo jileecooda xagga binyada iyo jirka marka loo eego ay ragga ka jilicsan yihiin, xagga macnaha sabarka iyo dhiiranlaan la'aanta iyo qalbinugeelka marka loo eego xagga macnahana ay ragga ka nugul yihiin. Ilaahay isagoo taa u tixgelinayo ayuu shareecadeenna wuxuu waajibiyey dhexdooda inay iyagu ahaadaan kuwa caakifaat filbeyti ah, guriga iskaga nig, laakiin ra'yiga ragga kala mid ah, talada guriga dhaqankiisa wax laga weydiinayo. Xabiibkeena la shawri jiray dumarkiisa calayhi salaatu wasalaam, xoolahooda loo badbaadiyo, naftooda laga badbaadiyo wax kasta oo damci lahaa ama araadil ah ama inay taciboodaanba. Midaasaa reer galbeedka zamankan jooga waxay u arkeen iyagoo middaa ka xun. Sida yaqiintaa waxaa xaqiiqo la soo gaaray wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an inay in badan ka tahay. Xaqiiqatan waxaa la og yahay gharbiyiintu waxaa jiri jirta waa ay kiniisadaha hoggaanka u hayeen. Dagaalkii labaad ee dagaalkii koowaad ee dunida intuusan dhicin ka hore waxyar, taqriiban xawaali 70 aw 80 sana, yaa waxaa dhacay wax la yidhaahdo tamarud shucuubi cala alkanaa'is, yacni shacabkii oo kaniisooyinkii ka gacmo taagtay. Horteeda waxaa jiri jirtay qarnigii 586aad, waqtiyadii nabiga uu dhalanayay way calayhi salaatu wasalaam, kanaa'ista xukumi jirtay dadka hadda qarbiyiinta lagu sheego ama Yahuud iyo Nasaaraba iska dheh, cawaamtooda intooda yar ay maskaxda ka haysteen waxay ka dhaadhiciyeen haweenku inayna ahayn bani aadam ama insaan kaamil ah. Waxay isweydiiyeen mu'tamaraadkooda: dumarku ma insaan kaamil aha mise insaan kaamile ma ah? Waxay ku soo qarniga hadda aan sheegayna ee 586 suxuftoodii siday qorayso taariikhdeeda qaar waxay ku go'aamiyeen dumarku inay yihiin ajsaam ruux leh, laakiin khuliqna likhidmati arijaal, Sida gacantiisa iyo lugtiisa oo kaleeto. Maxaa yeele waxay yidhahdeen marba haddii rag laga abuuray unbaa loo abuuray, arwaax gaar ahaaneed ay leeyihiin ma laha, ilaa umma Ciisa, Ciise hooyadii mooye, ayaday ka reebeen. Inta kale waxay yidhaahdeen likhidmati rijaal ayaa loo sameeyey. Ingiriiska 1805-tii markay ahayd, 1805-tii waa mar dhow waaye, qawaaniintooda waxay ahayd, waxay qoraysay dumarka in la gadan karo, ninka naagtiisa inuu iibsani karo. Qawaaniintooda waxaa ka mid ahayd in suldada xataa walaa qadar daciif ayna ku yeelani karin. Wax 200 oo sano ka yar waayo, heerkaasay taagnaayeen. Ama hadda soo ma aha waxyaalaha hadda inta badan ay inta magaratadaas, khaasatan muslimiinta, ay ugu yeedhaan oo dumarka inay farakadays noqdaan ah, guryaha laga saaro ah, wax walba oo ku kicinayo shahwaadkooda iyo shidadooda iyo suuqgelintooda lagu sameeyo ah. Waxaa weeye rag badan waxay ku tilmaameen inay dhowrsoonaantooda iyo asaaliibtooda iyo wanaagooda inay u qoonstaan inay doonayaan, wax kale ayna ka ahayn, siday kuwooda badeeca u noqdeen alaabta lagu xayo. Waad aragteenoo badeeco kasta oo la sameeyo waa yar tahay badeeco lagu xayeysiinayo nin. Wax alla waxa badeecada lagu xayeysiiyo dumar waay, ihaanadooday kamid tahay la ihaanaysanayo. Diinteenna muqadasada ah sidaasay u ikraamtay dumarka. Marka karaamay siisay, xifdi bay siisay, dhowrsoonaan bay siisay, naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda dhammaanba way ilaalisay. Sidaasaana khayrka ugu jira. Waxyaalaha hadda socdaad aragteen inta badan ee in siyaasadda laga qaybgeliyo, gudniinka in laga dhaafo, guryaha inaan lagu reebin ay bannaanka u soo baxaan, nin kastoo caqli qabuu garanaya waxa inay yihiin wax looga qayb qaadanayo ifsaadinta dumarka muslimiinta. Qof kastoo caqli qabo waxa weeye in badanoo waxaad arkaysaa ama diinba sheegaysa ama culamo sheeg u ololeynaysa waxyaalaha ay u ololeynayaan diinlaawayaasha u ololeynayaan. 2 qarni muddo ka yar iyagaan u ogoleen inay hataa siyaasad ka qayb galaan, iska badaaye wax suldal lagu magacaabo in loo dhiibo qofta dumarka ah. Ilaa iminkana raalli kamaha inay suldooyinkooda u dhiibaan, ilaa shacbiga unbaa maraya oo ayna karaynin in badanoo ka mid eh mooyaane. Meelaha qaarna waa sii dareeyeen, waad ogtihiin dalalka intooda badan caalamka 90% iyo ka badan. Dad la sheekaystay, mu'tamaraad la qabtay oo culammadii ka qayb gashay aan qaarkooda kala sheekaystay, haweenkooda markaad la sheekaysatid reer galbeedka dhibka ay qabaan say u dhiban yihiin, ama dadkooda waaweynba. Usradu waxay usro tahay inta badan inta ilmuhu 18 ay ka gaarayaan yuu qoysku qoys yahay. 18 maalin kuu gaaro, bari iyo galbeed baa laga soo kala jeesanayaa. Hooyadii iyo aabbihii baa meesha looga tegi oo gablan ah. Hadduu laba dhalay iyo hadduu hal dhalay iyo hadduu saddex dhalay, horta iyaga way kala tegayaan. Maxaa yeele labadan dhashayba waa laba soo kala tagta, waalidiinta kasoo kala tagta wey. Kamaa tadiinu tudaan wahaakadaa daydanuhu, xaalkooda saas weeyaan. Dhaqan waalid lagu ixtiraamayna lahayn. Qofka hadduu xataa waa wiilkayga, waa gabadhaydii uu leeyahay, macnaha iyo lafdiga yani wuu sheeganaya un bis, laakiin wax ka dhexeeya ma jiro. Control baanan jirin, iska warqab baanan jirin, ilaa in yar mooyaane, in yar. Waxyaalaha kale ee loogu yeerad aragteenna waxaasoo kaleeto weeyo. Gabdhuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fidradiisay ka mid tahay gudniinka rag iyo dumarba in la gudo, shay waajiba weeyaan. Waa la dhihi karaa waxa ay ku sheegaan fircawni iyo wixii lamid eh, shareecadu ma qabto, ha la iska daayo. Laakiin bataatatanba ha laga tago gudniinka gabdhaha laga tago, waxaa weeye waa diinta gaalada waay. Iyaga diintoodana hataa ma ahe, waxa weeye dhaqanka gaalada weeye. Waana waxa loogu dan leeyahay gabdhuhu inay xargagadays noqdaan. Ninkii saa yeelon isagaa ka maali doona, yani usradiisa iyo gabdhihiisa reerkiisuu ku arki doona taas. Marka waxaa weeye waa wax Ilaahay u waajibiyeye, saa wax walba uu u waajibiyeye Ilaahay uu ka dhigay, khayrkana saasuu ugu jiraa usrooyinkeenna iyo dhaqankeenna iyo guryaheenna iyo diinteenna iyo dhowrsoonaanteenna, taas khayr ugu sugaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Labada wada joogto dhexdooda wuxuu waajibiyey istixtiraam iyo wacadamuliidaa, inayna isdhibin, qofna qof kale uusan dhibin. Ninka waa inuusan naagta dhibin, naagtuna inay ninka dhibin. Ixtiraam inay ku wada noolaadaan wey. Dhibka haddii la iska dhowro, Ilaahay thawaab badan iyo ajir fara badan buu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa marka khuluqa kan kale uu leeyahay kan kale inuugu sabraa la doonaya. Waa inuusan ninka ugu faanin gabadha ninnimadkiisa iyo agoodiisa iyo inuu ka caqli badan yahay, inuu isaga meelaha mushaaxaya iska marmarayo, waa inuusan ugu faanin. Ilahay meesha uu dhigay sharaf buu u dhigay, waa inuu sharafkaa u tixgeliyo. Iyadana waa inayna ugu faanin wax uuna aragta inay dheertahay isu aragto, walow qurux baa Allaha ka dhigay, inayna ugu faanin wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tu'dii imra'atun fi dunya zawjaha, laa tu'dii imra'atun fi dunya zawjaha. Haweeney ma dhibto adduunyada guudkeeda, zawjkeeda kuma dhigto, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciini fi ljanna: laa tu'diihi qaatalaki illaah, fainamaa huwa dakhiilun cindaki yuushiku an ya'tiya ila an yufaariqaki ilayna. Waxay leedahay, rasuulka wuxuu leeyahay, ma dhibto haweeney ninkeeda adduunyada kuma dhibto ilaa oo ay dhibto tiisii kale ee uu ku lahaa jannada ee xuurulciinta ahayd. Waxay odhanaysaa: ha dhibin, laa tu'diihi qaatalak illaah, way lacnadaysaa, Allaha ku lacnadee ha dhibin bay leedahay. Fa inamaa huwa dakhiilun cindak, agtaadu muddo kooban unbuu joogayaayo, dhexkagal baa tahay adugu, dhexkagal anigaa li'ii sameeyey, laakiin adigu kumeelgaar baa tahay. Dakhiil waxaa weeye wixii muddo mucayan ahoo aanan sii soconaynin waaye, shaqo maalmeed waaye, wax yar weeye, kibar waxayse waa xilliga dhahaye wey, kibar waa tahay wey adigu. Fainamaa huwa dakhiilun cindak yuushiku an yufaariqaki ilayna, wuxuu u dhoway inuu noo soo kaa faaruqe eh, ha dhibin bay odhanaysaa. Fakadalika ninku hadduu gabadha dhibona saasoo kaleeto weeyaan. Rubama waxaa laga yaabaa inaysan ahaynba zawjadiisii jannada, inaynay ahayn baa dhici karta. Ilahay raalli kama aha marka midna mid uu dhibo ilahay ma doonaya. Imaam Alasmaci raximah llahu tacaala yaa wuxuu leeyahy: dakhaltu fi lbaadiya, baadiyadan galay buu yidhi. Markaasaa waxaan la kulmay buu yidhi haweeney, reer baan tagay, waxaan kula kulmay haweeney qurux badan oo nin fool xunna uu qabo. Markaasaan weydiiyoon ku yidhi buu yidhi: islaan yahay, si aad ugu sabartay adigoo sidaana mila haada? Rubama hadalkaa inuu hataa fuduuli bay dhici kartaa, soo maha? Laakiin saasaan idha buu yidhi. Markaasay hadal qiimo badan kula hasho, waxay tidhi: uskut yaa haada bay tihi, uskut yaa haada bay tihi, iska aamu bay tihi, kanow kuwax ogma tiide. Waxay tidhi: lacalahu axsana fima baynahu wa bayna Allah fajacalanii hawaabuh. Waxaa dhici kartaa bay tidhi in isaga iyo Ilaahay wixii u dhexeeyey u wanaajiyey, oo axad Ilaahay ku xiran uu yahay, addoon khaalisa uu yahay, mu'min Ilaahay uu yahay, oo aniga Ilaahay iiga dhigay hawaabkiisiiba aniga laga dhigayba. Walacallii asa'tu fima baynii wa bayna khaaliqii fajacalahu cuquubatii. Waxaa dhici karta anugu Ilaahay ku caasiyey oo Ilahay isaga igu ciqaabay. Marka macnuhu waxaa weeye raalli baan ku ahay weeye, sidaa uu yahay Ilaahay baa noo isu door, saasa raalli ugu ahay weeyaan. Macnaa waxaan oga dan leenahay ninka inuusan quwadiisa u isticmaalin oo uusan ku daciifsanin haweenaydiisa. Waa inuu tixgeliyaa xaqeeda, uu dhowraa qalbigeeda, khaatirkeeda u ixtiraamaa. Dadka culamaa u nafsiga waxay sheegaan qofta haddii irdihaad, yacnii bahdil haddii lagu sameeyo oo ninka si yar liidi ula dhaqmayo, waxay ku keentaa dhaqanno xunxun inay ku kacdo qoftaas, inay been sheegto, inay wax khiyaamayso, inay nifaaq ku kacdo, dhagar inay la timaado. Maxaa yeele waa qof bahdilan oo cabsanayo oo isku buusan wey, qalbiga ka dilan waaye. Laakiin haddii qalbigeeda uu dhiso oy qalbi dhisan tahay, isu aragto amiiraddii guriga inay tahay, taladii reerka ay leedahay, agtiisa mawqac fiican ay ka taallo, Waxaa weeye waxaasoo dhan kuma dhiiranayso. Hiqatu nafsi baa u kordhaysaa, nafteeda ku kalsoonaanaysaa. Dhaqaalaha iyo tarbiyada iyo dhaqanka qoyska waxaa weeye kaalin fiican bay ka gelaysaa. Maxaa yeele qalbiga nool baa keenaya mid ah, laakiin hadday bahdilan tahay wax badan bay kharibaysaa. Saa darteeda marka waa waxaa la doonaya waxaa weeye khaatirka zawjada inuu zawjka dhowraa la doonaya, qalbigeeda u dhowraa la doonayaa, si ay u ahaato qof hiqa leh, reerkeeda ku kalsoon, ninkeeda ku kalsoon, gadaal aanan ka cabsanayn. Gacan gadaal ka cabsan hadday noqoto, in badan taxadarkeeda badan baa wuxuu keeni warkii maxaan u sheegaa, waxaan igu qabsani doonaa, been bay isku xirxiri, walbahaar ba had jeer hayaa, ilmaha tarbiyadooda mastalo ma sidana fiican. Maxaa yeele meel hoosh meel kaga meel kastaba inay caanaan kaga timaad ay ka cabsanaysaa. Walwal iyo walbahaar ba had jeer ku jiray, maxaa yeele way bahdilan tahay. Laakiin markii mas-uuliyad loo dhiibo, la xisaabtankuna uu yahay mid xikmad iyo caqli ku dhisan, way og tahay, kalsooni bay haysataa, wax badan oo hagaagaya. Waxyaalaha marka in la dhowro la doonayo ay ka mid tahay arrinta iyada. Wax in la dhowro la doonayo, waxyaalaha in la dhowro la doonayo ayay ka mid tahay tixgelinta noocaas. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dumarku inay ragga ku afceliyaan ama ay wax ka sheegaan dhaqankooda weeye. Sayidatina Caaisha radia allahu canha iyo xabiibkaa wax dhex maray. Eeg, khayru khalqillaahi waay. Dumarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax dhexmaridu sayidatina Caaisha ugu badnayd baa la yidhahdaa, sababtoo ah haweenkiisa cala alidlaaq sayidatina Khadiija ugu jeclaa markay nooleed. Markay dhimatay sayidatina Caaisha waa ka masiiri jirtay, hadallay weliba ku hadli jirtay, dhihi jirtay: haweeney Qureysheedoo ee waayeel ahayd baad sheeg sheegtaa adugu mar kastaba, oo Ilaahay uu kuugu bedelay tuko qurux badan. Rasuulku waa radini jiray hadalkeeda. Ilahay muusan igu bedelin buu dhihi jiray, iyadu Ilaahay igu kaalmeeyey, markay qoomkayga i gooyeen bay i xidhiidhisay, maalkeeday igu gargaartay, owlaad buu igu si. Halkaasuu rasuulkana ammaan duldhig. Markaasay taasna Sayidina Caaisha kasii xumaani jirtay. Sayidina Khadiija ugu jeclaa, waagii dambe dumarkiisiina Sayidina Caaisha ugu jeclaa radia allahu canhuna jamiican. Famaca dalika hooyadeed markay la dardaarmayso, hadda qistada waxba yaana sii gelin, nabiga maalin maalin markay isku dhaceen, markaa wax unbaa dhexmaray aan sii badnayn. Rasuulka isagoo xikmad oga iyo qasad ka lahaa ayuu Abubakar u yeedhay. Ifkigii aathaartiisii dambe ay ahayd iyo may ahayn waa ka dambaysa waa la yidhahdaa intaba. Marka markuu yimid Sayidina Abubakar, rasuulka wuxuu yidhi: "Caaishaay, hadal amase aan hadlo?" Ile Sayid Abubakar baa yimid radi allahu canhu. Waxaa yara shaqaaqoon sii weynayn sii buurnayn baa jiray. Rasuulka arrin uu xallin karay, wax weynna ma ahayn, laakiin xikmaa ku jirta meesha, xikmaa ku jirtayoo waxa weeye qofta inaad ogeysiiso mowqifka waalidkeed haddaad og tahay inay kula mowqif yihiin. Eeg, dumarku waxyaalaha xikmada waxaa ka mid a, haddii aad usradu ay isku furan tahay, adse u malayni inay iyada u haysato ahalkeeda inay iyadu garab siinayaan, adna aad og tahay inaynay ahayn, inaad tusid baa la rabaa inay dadkeeda la mowqif ahayn iyada. Uu u yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Caaishahay, hadal amase aan hadlo?" Markaasa waxay tidhahdeen: "Takalam walaa taqul ilaa xaq." Hadal, waxaan xaq ahayn dhihin bay tiri Caaisha. Xabiibka ku jeeda woya. Sidaan Abubakar dharbaaxuu gooyey, afkii baa dhiig ka soo booday. Hadal haddii cajiib bay ku waxaas sida Abubakar wuxuu fiirsan karo maaha. Afkii ay ka sii baxaysay kelimada, markaasay carabto nabiga xag ka martay. Marka nabigay dacwada ka ahayd ee xag ka martayba, rasuulkaa xag ka martay, si ay ku carartay. Weligii muusan gacan qaadahayn, waxaad gacan qaado maaha, waxay soo baxa alayhi salatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, asagaa maslaxa galay hadda, wuxuu: "Abubakarow, saa kuumaana yeeranin," buu yidhi. "Abubakarow, ma adcinaaka lihaada," buu yidhi, sida kuumaana yeerin buu yidhi, wax ka sahlan inaad reerka disho kuumaana yeerin buu yidhi. Marka waxaasoo dhan markay dhacaan, karam baa la doonaya. Nabiga wuxuu yidhi: "Yaglibna alkariim wayaglibuhuna alla'iim." Tamyiizka waxaa weeye dumarka haddaad aragtay nin ka adag oo ay ka balbalayaan, ya nin fiican waa ninkaas.
Waxaa lagu kala soocaa yaqlibna alkariim, ninka wanaagsan way ka adkaanay, ayaa ka qaaliba, yacni way qaraacayaan, maa looma jeedo haddee, bimacnaa waa u hogaansay, hayinan layinan waaye, waxaanan rabnaa marxaba, wixiiba aanan sharciga ku xumayn oo idilba inay ka helayaan bay ogyihiin qalbigiisay. Qisadii aanu soo marnay gabadhii Asmaa binti Kharija, insha Allah mar dambaan ku noqon doonaaye, ee ka mid ahayd.